Munaasibadan oo ahayd mid hanaankeega si ballaaran loo soo agaasimay oo islamarkaasina lagu sabootiyay ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe Sheekh Maxamed Warsame ee magaalada Gabiley ee xaruntaasi gobolka Gabiley ayaa ka qabsoontay hoolka dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, shirkadda isgaadhsiinta Telesom maamulkeega, mas-uuliyiinta dugsigaasi iyo weliba dugsiga Cigaal mas-uuliyiintiisa, arday iyo waalidiin aada u tiro badan. Munaasabadan ugu horeynba waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi Sheekh Maxamed Warsame oo ka waramay ardayda fasalka sideedaad ee maanta sabootiyayaan.
قال: طلب العلم فريضة كل مسلمين ونحن سنة.
Teachers who teaches me the unforgettable lessons in our school.
Maalin weyno waa maalin qaaliya, farxad madasha noo taal, maamulaan habaabino howlaha israaca ka habsaamin himilada u horseeday iskuulkana tacliintii hormuudkiyo hana qaaday waxbarashadu.
Dugsigan waxaa la aas-aasay ama markii ugu horreysay la furay ay ahayd 1953-kii ayaa dugsigan la furay. Waa dugsi aad u facweyn, waxaanu ka mid yahay dugsiyada Somaliland dugsiyada ugu facweyn buu ka mid yahay. Sanadka waa sanadkii 64aad. Inta uu jiray 64 sannadood ayuu jiray dugsigani, da'diisu 64-kaa sannadood weeye. Haddii aan dib ugu yar noqdo, dufcaddan maanta ka qalin jabinaysa dugsigu waa dufcaddii 22aad. Dufcaddii ugu horraysay waxa ay ka qalin jabisay 1995-kii ayay ka qalin jabiyeen. Guud ahaan ardaydii dugsigan hoose dhexe wax ka baratay maanta waxa ay ku fiiqsan yihiin ama ay ku daadsan yihiin dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dhammaantoodna ay ka hayaan shaqooyin ka ugu muhiimsan. Ardayda sanadka dugsiga ka qalin jabinaysaa waa 219 arday oo isugu jira 70 gabdhood iyo 149 wiil wey. Mar walba nala garab taagan, tilmaan, tusaalayn iyo dhaqaalaba nala garab taagan.
Halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda sanadkan dhammaysanaysa fasalada sideedaad, dadaalka dheer ee ay soo galeen, hadh iyo habeenba ay u soo socdeen sidii ay uga midho dhelin lahaayeen hadafkooga iyo himilada ay hiigsanayaan.
Iyadoo sidoo kalena halkaasi hadallo kooban ka jeediyeen xubno iskugu jira siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, maamulka shirkadda isgaarsiinta Telesom oo dhammaantoodba ardaydan maanta la sabootiyay uga mahadnaqay dadaalka waxbarasho ee ay fasalkii sideedaad kusoo dhammaysteen.
Anigana waxay tahay dareen gooniya, aniga iyo kulley inta halkan fadhida, maadaama maanta wax way xafladan ay tahay iskuulkaygii. Maxaa la jeeda iskuulkaygii? Waa iskuulkaa wax ku soo bartay, waa iskuulkaa fasalka sideedaad ka baxay. Waxaan leeyahay ardayda maanta halkan fadhidana mar walbaa sidii noo kala ahayna ha u qaadanina dadku inay meelo kale ka yimaadeen. Inuu Ilaahay ku guuleeyo imtixaanka waxa weeye soo socda iyo nolosha intaa dhab inuu Ilaahay u fududeeyo.
Ardayda fasalka sideedaad sanad soo fadhiisan doonta, insha Allah, waxaan kula dardaarmaya: annagu wixii aanu soo qaban karanay soo qabanay, idinla soo dadaalnay, macallimiinta dugsiga, macallimiinta kaabadaba, dhammaan waan idinla soo dadaalnay. Idinkana waxaan idinka fadhinaa inaad markaa guul ka soo haysaan imtixaanka, insha Allah, dhammaan.
Dugsigii sare nimayow dadaala oo sumcaddii iskuulka soo celiya. Inaynu inagu waalidkii, waayo ubadkii innagaa dhalay, macallimiintuna waa macallimiinteennii weeye. Inaynu daryeelno oon macallimiintii ka warhaynaa iyadana waa mid meesheeda leeg. Ka Telesom ahaan kolley Cabdilaahi wax yar buu naga codsaday, annaga wixii yaraa waan ka ogolaanay, laakiin Cabdilaahi sidaa kaaga tegi mayne. Kolley Telesom annagu xidhiidh ahaan baan dadka toos ula leenahay, wixii karaanka iyagaa waan kula qabanaynaa, waanu kula barbar taagannahay haddii Ilaah idhaahdo.
Magac iyo maamuus lagu siiya oon magac iyo maamuus ku leenahay. Ducada waanu ducaynaa ardada. Ilaahay sanadkaa idinka dhigo kuwii midho fiican keena ee marks wanaagsan keena ee soo celiya magaca iyo midhihii dugsigu lahaa. Maamulo firfircoon baa idinla jooga.
Maanta halkan lagu sagootiyo oo ah fasalkii sideedaad, waxaan leeyahay marxaladii ugu horreysay bay ka baxeen. Waa tii ugu adkayd ee gurguuradka ahayd, marxalado kalena way dambeeyaan.
Leeyahay.
Idinka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin garab galo. Imtixaankana kuwa ku liibaana ee haybadii gobolkani lahaa, ee gaar ahaan iskuulka Sheekh Maxamed Warsame haybadii uu lahaa kuwa soo celiya Allaha idinka dhigo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.